Channel hadaad cusub tahay, subscribe, like, share tamar had ilaawina. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay asxaab, seel yahay? Mala fiicno? Alxamdulilah, anaku waa fiicana. Idinkan waxaan iin rajeynaa sidaas iyo si ka fiican. Marka soo dhawaada, hee, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Dadkii igu cusub, subscribe ii saar please. Dadkii ila joogana, weligiina ila jiro, ila jooga. Marka cawad waxaa ka hadleynaa ninkaaga see jecel ugu kasban kartaa. Marka tan koowaad waxa waaye dhoola cadeyn. Intaa u dhoola cadeysid waa ninka markii guriga oo usoo socdoba farxo. Horta naagtiya u socdaa dhaho oo farxad guriga weji furanaa la galaaye. Guri ilbaab furan mala gala mala dhihin, wejigaa ha furnaado. Ninkaa meel kastoo kusoo qaylin karaa, kusoo daalaa, kusoo shaqeynaa. Marka guriga waxa waaye meesha ku nasan lahay. Marka meesha ku nasan lahay waxaa laga rabaa intii oo farxad ku imaad maho, dhoola cadeyn aa lagaa rabaa adina. Markuu imaado xataa haddii oo caajisan tahay oo meel kale xataa ka xanaaqsanid, asi intii u dhoola cadeysid isku day. Markaasid waa soo ordaan ku dhahay marka shaqada laga soo baxo. Laakiin haddii weji cambuus guriga u fadhisee waay, horey loo usii baxaa. Marka shaqada laga soo baxo xataa wuxuu dhahaa, "Allah, tiya iga horeysa guriga ma aadayo." Horey loo meelihiis kale usoo maraa, ma fahanta? Marka ninkaaga u dhoola cadee sidii oo gacantaaga kugu soo gal gurigaale kugu fadhi haddii rabtid waayaa. Taas tii number 1 waay. Number 2, aa u mahad celisid nimanka. Hee, mahad celis waa jecel yihiin. Hadda kahorna waa sheeg videoyaalkii hore, dadkii fiirsanay ha soo fiirsadaan oo iyaga arki doonaan. Marka nimanka zaa-iday u jecel yihiin intii loo mahad celi. Waxay suubinaan, waxaa noo suubinoosid, waa ku mahadsan tahay hala dhaho. Waxay suubinooyin hala tusiyo. Mee haddii dhahdid adin maxaa tare, hal maalin haddii wax lagaa helay wixii dhan oo kuu suubin jira aa hilmaamtid, saas ma rabaani, way kaa niyad jabayaan. Marka haddoo wax kuu suubi, "Thank you" dheh. Adiba waa jecesha moo markii wax laguu suubiyo, markaas dhiirigelina u noqonayba. Wax intay kuu suubiyaanay rabaayaan. Haddii oo wax kuu suubiyo mise shaqadiisa xataa si fiican u guto, "Thank you, waa mahadsan tahay" dheh. Mahadnaqa zaa-iday u jecel yihiin nimanka. Tan labaad taas waay. Tan saddexaad maxaa? Aamin u noqo. Aamin hee u noqo, sirtiisa banaankaa ka bixinin, gurigiisana si fiican ugu ilaali, iyo owlaadiisa iyo maalkiisa. Ha ku aamino ninka. Haddoo ku aamino naftiisa oo kuu dhiiba, laakiin haddoo oo ku aaminaynin, wax uu kugu aaminayo lahayn, dhibaato weyn waay. Maalkiisa uu ilaali, haaga dheelin. Gurigiisa uu ilaali, qofuu rabin ha soo gelinin, ma fahanta? Aamin u noqo, qof la jecel yahaa noqonay markaas, ma fahanta? Haa, amarkiisa qaado waay. Tan afaraad, wuxuu ku dhaho samicnaa wa adacnaa leh ha ahaato. Haddii wax diin kasoo horjeeda ahayn, diintaada wax u dhimay, kaas ma lagu adeecay. Laakiin wixii kale xataa haddii suubin karin, isku dhib. Haddoo ku dhaho haye, waa yeela, haye laydheh, haye, afka ayaa laga waayin, ha ku afcelinin ninka. Haddii xataa suubin weysa dhow, waxaa iska dhihi kartaa, "Xabiibi, wixii waa ka gaari waay maanta." Asigoo ku fahma markaas. Laakiin haddoo wax kuu dirsado, hee, maxaa dhahay? "Haye, waan suubinaa," saas dheh. Markaas ninkaaga saas waa ku kasban kartaa, hoostaa ma ka baxay markaas, ma fahante? Haa. Tan shanaad waxaa fikirka iska yareey. Fikirka waa lagu duqoobaa, ma ogdo? Stresska iska yareey. Nimankan waa ogtihiin, haddii oo fikirtid oo adi nooc nooc kale noqotid oo isnacdid, iyaga waa fakanayaan le, tan ugu soo dhow le aadaan, ma ogdo? Marka ninka intoo kaa tagin, fikirka iska yareey. Ha fikirin maba lagu dhihi karo, ibni aadam inaad tahay waa fikirey, laakiin intii oo xad ee fikirka iska yarey ee aad is ilaali.
Waa mugta tan shanaad. Tan lixaadna waxa waaye isdeji oo qof degan noqo, qof degan noqo. Lixaad waxa waaye isdejiye, qof degan noqo. Qof markasta laga soo dacwoonayo oo qaylo badan oo jidka hadalkiisa laga soo maqlayo ma jecla nimanka, ma fahante? Marka isdeji. Nimanka ma jecla mee adiba xataa ma kuu fiicin oo daris kasta qayladeed laga maqlayo oo ma jiro. Qof kasta waa ogyahay xaafadiisa hal qofaa qaylisoo eh, naagtii qaylisoo inta lagu dhaho ma rabo. Marka adi iska deganaa, xantana iska yaree, ninkaagana hee isku deji, ha ku qaylinin. Naag qaylisoo eh adduunka ugu nacban yihiin nimanka. Naagaha qaylinay waa laga ordaalay mee maloo imaado. Marka adi isdejiye, ha qaylinine, wixii rabtid inti u sheegtin tartiib ugu sheeg. Haa, haddii rabti waayaa ninkaa inti kasbatid. Dadaa waxay dhahayaan, "Maxaa aniga saas ugu yeela?" Haddii adi jecesha waa u yeeli qasab, haddii rabin ma ha u yeelin markaas. Laakiin haddii aa rabtid intii oo qalbigiis kasbatid oo adi lahaatid, waa suubine. Tan todobaad maxa waaye? Saqay u noqo ninkaaga. Wixii Ilaahay nin sii guriga yaala u basare, u qurxi, si fiican ugu kari. Marti haddoo kuu keensado, martidii si fiican ugu soo dhaweey. Markaas ninka waa ku jeclaan, qalbigiisa galay, dadka dhan oo kuugu faana, ma fahant? Oo haddii dhahd laakiin adi dad le maxaa usoo waday markasta, ani intaan dad wax ma siin kari, wax ma u haay, wax ma haysan, uu hadhihina. Saqay noqo, kistaada yariista wax weyn ka dhiga, ma fahant? Marka intaasaa kusoo gabagabeyna cawada, maasha Allah. Marka subscribe mala saar horta. Thank you haddii saarta, haddii saarin haddii saar fadlan. Marka mac salaam he, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.